Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay immigration. Wadanka markuu soo galay, horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay Ismaaciil?
5,000 maaragtay lagu ganaaxay, 5,000 ee familkayga dhiibeen waa liisii daayay. Ismaaciil Danan waxaa ku dhacay markii uu xabsiga soo galay, lambarkii uu sitay iyo adareyskii warqadda ugu qornaa gaaladii markay waceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, kulanti wacan wanaagsan daawadayaal. Mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe noo saara, sidoo kale video nala gareeya, noo like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya in xag hoose aan ugu reebtaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga mawduuc ka duwan mawduucyada hore inaan ka hadlo xadhiga fanaanka Ismaaciil Danan, fanaan reer Somaliland ee runtii Soomaalinimada ku weyneed ee ku xidhan dalka Maraykanka. Xadhigiisu siyaabo fara badan bay dadku u qaadaa dhigayeen. Runtii xadhigiisan waxaa dib usoo cusboonaysiiyey nin ay walaalayiin baa hees soo qaaday. Heestaasi dareenka shicibka aad bay u gilgishay. Guud ahaan qof kasta oo reer yani Soomaaliyeed wuu ka damqaday xadhigga Ismaaciil Danan. Run ahaantii xadhiggiisaasi siyaabo fara badan bay dadku uga hadlayeen. Safiya Tusma inanta la yidhaahdo, Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ninka CK la yidhaahdo, oo isaguna xog ka duwan xogta ay labadaa fanaan inala wadaageen. Waxaan doonayaa bal Safiya Tusma inanta la yidhaahdaa xogteeda inaan in yar ku socono, kadibna aynu xogta CK uu sheegay ina aynu la wadaago, kadibna aynu compare garayno ama aynu isbarbar dhigno labada xogood. Anyway, Safiya Tusma xogteeda igula yara socda, asxaabay.
Oo ku saabsan case-ka Ismaaciil Danan, dad aada u tiro badan baa maanta isoo wacay oo yani weydiinayay case-kiisa.
Waa garta.
Sidaad ogtihiinba, Ismaaciil wuu xidhan yahay. Xadhigu waa wada xadhig, haddana waa kala xadhig. Ismaaciil criminal case uma xidhnee, wuxuu xidhan yahay immigration. Wadanka markuu soo galay, horta Ismaaciil dad badan baa waxay leeyihin Mexico ku xidhan yahay, maxay buu ku xidhan yahay Ismaaciil? Wuxuu ku xidhan yahay Maraykan, gaar ahaan wuxuu ku xidhan yahay gobolka Seattle, Washington. Seattle, Washington, anuu gobolkan deganahay waa Ohio, Columbus. Columbus, Ohio deganahay, isaguna Seattle, Washington buu ku xidhaya. Maraykan oo dhan baa basically noo dhexeeya, koonaha iyo koonahan kale nahay. Haddana saasay tahay, dee waa la wada joogaa, waa idinkan arkaya, adduunkii qol baa lagu wada jiraa. Dadka ka warhaya baan anigu la hadlaa.
Okay, halkaa igu joog. Runtii Safiya Tusma waa inan fanaanada reer Maraykana, sharcigeedii haysata, muddo fara badan ku nooleed ee Maraykanka. Waxay tidhi markaan xogteena soo khulaasayno, soo ururino, hadalkeeda aynu soo kokoobno, nuxurkana aynu kasoo qaadano, waxay tidhi Ismaaciil Danan waa xidhan yahay, wuxuu ku xidhan yahay meel shan jooga, meel ka fog, laba gobol oo aada u kala fog baan markaasi joognaa, isaguna uu ku xidhan yahay, ana aan ku noolahay, laakiin waan ka warhayaa, si maalinle ah ayaan ula xidhiidhaa. Dadka halkaasi ka agdhowna markay u tagaan xogtiisa way ila wadaagaan. Sababta uu ku xidhan yahayna waxa weeyaan sababtii derey kasoo booday uuna. Anyway, sababtaas uu ku xidhan yahay. Xadhigiisuna waa xadhig yacni immigrationka u haysto, laanta socdaalka ee dalka Maraykanka baa haysata. Sidoo kale waxay xustay inuu ka jaanis wanaagsan yahay dadyooga kale ee deerka kasoo booday. Dadka jeelka, isagoo jeelka ku jira buu ka jaanis fiican yahay dadka dibadda jooga, siday iyadu xustay. Anyway, waxay tidhi dhaqaale laguma haysto ama lacag laguma haysto, $10,000 bay dadku sheegayaan in lagu haysto. Waxay tidhi haddii lacag lagu haysto oo $10,000 lagu haysto, anigaa shubaya isla just now ee halay sheego halka lagu haysto. Xogtaasi way dhan tahay, meel allaale meel lagaga noqdaa ma jirto, soo maaha? Haddaba xogtaa xog ka duwan baa baraha bulshada tag oo ninka CK la idhaahdo oo isagu laftiisu mar deerka ka booday, deerka dib intuu ka booday dib malaa Yurub ugu soo noqday. Still inuu joogo Yurub iyo Maraykan joogo ma kala cadeyn karo, laakiin in yani uu Yurub kusoo noqday bay u badan tahay. Xogtiisaasna bal ila daawada.
Familkayga lambarkooda aan sheegaa la wacay. Way qabteen, way la hadleen, waxay yidhahdeen haa, waa wiilkeenna, waa noo soo diri kartaan lacag yar. 5,000 maaragtay lagu ganaaxay, 5,000 ee familkayga dhiibeen waa liisii daayay.
Ismaaciil Danan waxaa ku dhacay markii uu xabsiga soo galay, lambarkii uu sitay iyo adareyskii warqadda ugu qornaa, gaaladii markay waceen, Ismaaciil Danan waa lagu booday cid kastoo America joog.
Okay, xogtii Safiya Tusmo inoo waday waynu joojinay, waxaan warkuu dhan yahay. Markaan muuqaalka arkay waxaan sidhi waa Safiya Tusmo, waa gabarh lajamada, waa gabarh waqti badan Maraykanka ku nooleed, xogteedaasi waa warkii ugu dambeeyey. Marka warkaa Safiyo warkaagama dambeeyo. Haddaba maamaha Soomaaliya waxay tidhaahdaa, war jabka ninkii arkaa laga waraysta ama ninka dhibkii galaa kasoo warama. Siika oo tahriibay oo deerka ka booday baa isagu xogtan xog ka duwan nala wadaagay oo yidhi qofka markaa la xidho wuxuu wataa yacni addresskaasi qof ku nool Maraykanka oo sharcigiisii haysta, qofkaasaa lala xidhiidhaa. Marka qofkaasi lala xidhiidho oo laanta immigrationka ay la xidhiidho, qofkaasi wuxuu odhanayaa ilma adeerayaalow, hebel hebel oo immigrada ama tahriibe ah oo deerka kasoo booday aqoon maad u leedahay? Qofkaasi wuxuu odhanayaa haa, aqoon waan u leeyahay. Siduu CKB inoo sheegay, wuxuu yidhi markii ehelkayga iyo reerkayga lala xidhiidhay waxay yidhaahdeen waanu garanaynaa, lacag $5,000 meelahaas iyo taqriiban baahee reerkii ama ehelkii lagu xukmay, kadib way shubeen, sidaasaa laygu soo daayay. Ismaaciil Danan bay timi. Haddaba Ismaaciil contactiska ama adresska uu watay waa dad isaga ay ehel ku yihiin ama ehel ay isaga ay yihiin. Way noqon kartaa Nimcaan Hilaac, way noqon kartaa Safiya Tusmo, way noqon kartaa Hodan Cabdiraxmaan, dhammaantood waa noqon kartaa. Haddaba shaksigii uu isku soo haleynayay buu yidhi ee markaasi ee adresskiisa uu watay baa uu gambiyey oo yidhi aqoonba uma lihi qofkaad sheegaysaa. Sababtaasuu ku xidhan yahay, sababtaas buu ku xidhan yahay. Warkani waa war weyn, waa war yacni ujeeddadii miidiyaha maalmihii u dambeysay haystay weecinaya ehelkii iyo reerkii uu ka dhashay Ismaaciil Danana runtii ceeb iyo fadeexad ku ah oo beelweynta reer Samarona ama beelweynta Samarona xaqiiqda marka laga hadlo. Hodan Cabdiraxmaan ceeb bay ku tahay, Safiya Tusmo ceeb bay ku tahay, Nimcaan Hilaac oo isagu laftiisa lajana oo Maraykan jooga oo laga dambeeyana ceeb bay ku tahay. Haye, bal war siiya, sidee bay idinla tahay idinka labadan war ee kala duwan markaan maqlay? Mid aan rumaysto iyo mid aan qaato labadaba waa garan waayo. Idinkaan idiin dhiibaya, inkastoo qof kasta oo deerka ka booday, shaksi kasta oo ehelkiisi iyo reerkiisii halkaasi joogaan oo markaasi xog buuxda oo haya tahriibka ama deerka boodida ee Maraykanka ama Mexico, idinku nala soo wadaaga. Haddii tan CK uu sheegaya ay xaqiiq tahay, ehelka ama reerka ama qof kasta oo ku abtirsada ee Ismaaciil Danan oo Maraykan jooga ceeb iyo sharaf darro ayay u tahay inay inankooda ka dhacaan, stiilna uu xabsiga ugu xidhan yahay oo ay haddana dibadda joogaan oo aragtidii aragti ka duwan ay inoo sheegayaan, iyagoo in adeerkood ka dhacay, iyagoo teleefonkii ama adreskii ka dafiray, iyagoo yidhi aqoon uma lihin. Iminkana miidiyahay ka goodinayaan, waxay leeyihiin 10,000 waxba ma ahee, shaksi ahaan baan u shubaynaa, shaksi ahaan baan u shubaynaaba bay taagan yihiin. Anyway, muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulanno. Walaalkiin Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina aragtidiina isku dayaan xag hoose anugu reebtan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanaya inuu inta bisha ka hadhay 10-kaa cisho aynu 70,000 ee subscribe aynu madaxa la galno. Waynu shaqaynaynaa, hadal yar iyo hawl fara badan.